Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo muddo bil ah ka maqnaa magaalada Kismaayo, ayaa maanta dib ugu soo noqday magaalada Kismaayo. Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta kula hadlay howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa waxa uu ka hadlay ugu horrayntii xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, oo uu sheegay in xilligan ay tahay mid cakiran. Waxaana sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo uu si adaga uga hadlay abaaraha ka jira deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona faray hay-adaha samafalka ahi in ay kaalmo deg deg ah la gaaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa sidoo kale waxa uu markaa ka hadlay in abaarahaasi ay saameyn weyn ay ku yeesheen dadka iyo dunyada ku dhaqan qaybo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona si gaara uga hadlay xaaladda dadka Gedo ee xilligan ay ku sugan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in Jubbaland ay xilligan diyaarinayso qorsho wax looga qabanayo abaaraha ka jira deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli inta badan qaybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ay ka jiraan abaaro baahsan, kuwaasi oo saameyn weyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku dhaqan goboladaasi. Cabdilmajiid Cabaas.
Arrimaha haddii Soomaaliya way iska cakiran yihiin, siyaasadda iyo xaaladaha lagu kala qeybsan yahay. Jimcihii dhowaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa aada uga hadlayoo waad wada fiirsateen. Aniga asigaan sikan garaynayaayo, haddii caqiide ahaan iyo tala ahaan iyo niyad fiicanba cid walba oo ku lug leh xaaladaha maanta dalka ka jira talu siiyey, asigoo dhammaan ku fariisiiyey diinta Islaamka iyo waxay ka qabto in laisu tanasulo iyo xilka iyo culayska uu leeyahay. Taas wiigan waa noola yidhi. Ilaahay Soomaalidan qof walba bal intuu si fiican dib ugu u fikiro, bal adduunkiisa iyo aakhiradiisaba wixii u wanaagsan iyo wixii dhaxal oo laga tegay in laga fikiro waa fiican tahay. Tan kale, dalka maanta waxaa ka jira saddexdii laga duceysan jiray: abaartii, cudurkii iyo colaaddii. In Ilaahay loo noqdo oo saddexdii laga duceysan jiray baa maanta nagu kulmay. Colaad baa jirtay muddo dheer, imtixaam Ilaahay nooga dhigay. Abaar baa soo saa'iday, cudur baa yimid loo dhimanaya. Marka in Ilaahay loo noqdo oo Qur-aan la akhristo oo Ilaahay cafis la weydiisto, masaa'ibahaas inuu naga dulqaado awoodaan ahayn oon leenahay ma jirto. Awoodda Allah inta ka soo harto, haddii bani aadamka inuu iskaalmeeyo oo cudurka layska booqdo oo abaarta sida maaragtay qofka ay maanta biyo la-aanta hayso iyo qofka biyaha haysto, qofka maanta xoolihii intay dhaafeen meel cidlaa fadhiyo iyo qofkii ama magaalo joogay ama si kaleba Ilaahay jeebkiisa wax u geliyay, in laisu naxariisto oo laisu gurmado ayna haddii bini aadamnimada ayay qeyb weyn ka tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Muslimka, beesha caalamka iyo bani aadamka oo dhan, iskaalmeyn baa ka dhexaysa in laisu gurmado.
Fantastic Kalsan TV, Kismaayo.